Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa soo dhoweeyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururka Shacabka oo ka mid ah ururada ka qaybgelaya doorashada ayaa si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan ururka Shacabka ee ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka ururka Shacabka, waxaana ay halkaasi ka sheegeen in ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa si rasmiya idinku sheegayaa in hoggaankii aqlabiyadda ururka Shacabka ee ka biyo diiday isbahaysigii xubnaha ururka labada xubnood ee xisbiga Waddan ee la saxeexdeen waxay idiin rareen oo idinku sahan tageen una arkeen halkay guushu taallo, dalkana lagu aamini karo horumarkiisa iyo sii dhaqaajinta dimuqraadiyadda dalka inay tahay xisbiga Kulmiye. Caawa xilligaa waan ogahay inaad ku sugan tihiin xafiisyadiinnii aanad u diyaar garoobeyseen ilaa xalay ilaa habeenadii ka soo reeyey intaba halkaad u guureyseen. Waan idinka mahad celinayaa inaad isugteen muddadii aan idiin qabtay iyadoo dhammaatay. Sahankiinaasun baan ku maqnaa. Shacab weynaha reer Somaliland ee ku sugan dhammaan gobollada dalka, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ugu koowaad ururka Shacabka, waxaan idiin caddaynayaa in halka aan dadkeenna ku aaminayno, in codkeenna ugu hiilinayno iyo madaxweynaha aan dooranaynaaba ay yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Anigu waxaan ahay xogayihii guud ee ururka Shacabka. Waxaan caawa halkan u joognaa inaanu caddayno inaanu kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, dhisina doono taageerayaashaydii gobol kastay ku sugnaayeen, degmo kastay joogeen, tuulo kastay ku sugnaayeen. Waxaanu u sheegaynaa in aanu kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, imika codkana ay siin doonaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, in lagu celiyo ageen la doorto ayaanu uu baaqaanu diraynaa uu yahay. Sidoo kalena la doorto xisbiga Kulmiye, xisbinimadiisii ay jiritaankiisii ay mar labaad soo noqoto oo laga sii wadaa qeyb qaato. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mayqaamka sareysa ee hogaanka xisbiga Kulmiye ay noogu soo dhaweeyeen. Markaa taageerayaasheedii, dadkaygii gobolada ku sugnaa, waxaan u sheegaynaa codkooda inay siiyaan number 10 iyo number 2 ay ku codeyn doonaan iminka wixii ka dambeeya. Aan sidii uu guddoomiyihii iga horreeyey sheegayna, sahankayagii noqday in xisbul xaakimkii in aanu ku biirnay, codkana ay siinayaan meel kale oo faa'iido u leh dalka iyo dadkuna aanay jirin, sidoo kalena ay nabad ku codeeyaan.
Waxaanu caawa si rasmiya ugu biirnay xisbiga talada hayee Kulmiye, waxaananu dhisi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin madaxweyne ku-xigeenahan ku dhisi doonaa. Ummadda reer Somaliland, dhammaan taageerayaashii ururka Shacabka ee aanu hore ugu sheegnay nambaro ay u codeeyaan, hankii ururku meel kaluu ku dhacay. Sidaa aawadeed waxaanu ummadayda gaadhsiinaynaa inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lambar 2 ugu codeeyaan, xisbiga guunka ah ee siyaasiga ah ee talada dalka in badan soo hayeyna nambar 10 ugu codeeyaan.
Waxaan leeyahay dadkaygii, xisbiga Kulmiye hala doorto ama lagu coleeyo lambar 10, sidoo kalena hala doorto murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Mujaahid Muuse Biixi iyo wasiirka ganacsiga Master Saajin. Saasaan isku ognahay. Guul iyo gobonimo iyo howlgal wacan.
Maadaama aynu taageerayaasheedu naga sugayeen inaanu jahayno oon horeyna ugu sheegnay inaynu taageeri doono hoggaankayga isbeddelka doontay, waxaan halkan shacabkii iyo taageerayaashii baan uga sheegayaa inaanu ku biyo shubannay xisbigii Kulmiye ee xisbi xaakinka, codkeennana aynu ku dhisno maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, taas oo aynu kolka horeba aanaan kala fogeyn.
Haadanna waxaan dadka iyo shacabka iyo cid kasta oo na taageersanayd baan ugu baaqayaa in aynu soo hellay halkii daaqa lahayd ee reerka loo rarayay. Halkaasina waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka soo baxay ururka Shacabka islamarkaasina ku biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaad jeclaysateen ood go'aansateen inaad ka mid noqotaan dadka guusha dhalinaya ee xisbiga Kulmiye guushiisa ka qayb qaadanaya, Ilahay idamkii, insha Allahu tacaala. Yani guusha waxaa lagu gartaa dadkeeda. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa madaxda sare ee ururkii Shacabka oo caawa halkan nala jooga, go'aansaday inay xisbiga Kulmiye kusoo biiraan, go'aansaday inay dhisaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Saajin, sida oo kale ay dhisaan xisbiga Kulmiye. Waanu ku farxaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leenahay, qalbi furan kusoo dhawaada xisbigiina Kulmiye oo aad ka mid noqon doontaan, aada noqon doontaan madaxdiisa biidni Illahi tacaala. Caawa oo ka mid ah habeenada kooban ee inooga harsan doorashadii, waxaan qabaa cududa iyo xoogga iyo caqliga aad ku soo biirinaysaan xisbiga Kulmiye, Ilaahay idamkii inay ka mid noqon doonto waxyaabaha guusha horseedi doona xisbiga Kulmiye biidni Illahi tacaala.
Caawa waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa xarunta xisbiga Kulmiye ururkii Shacabka aqlabiyadiisii, sida ay u sheegeen guddoomiye ku-xigeenadii, xogayii guud iyo madax kale oo la socota xisbiga Kulmiye, oo ay doorteen inay cududooda iyo xooggooda iyo codkoodaba ay ku soo biiriyaan xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waananu idin soo dhaweynaynaa. Laga bilaabo caawa oo aa ku soo birteen xusbiga, waxaa ka mid tihiin madaxda xusbiga Kulmiye. Wixii inoo hadhay markaynu doorashada shantaa cisho doorashada inooga hadhay, xooggiinni waa laydinka rabaa, codkiinni waa laydinka rabaa iyo taageerayaashiinnii. Insha Allahu waxaynu isu iman doonaa inagoo guulaysanay oo ku guulaysanay doorashada mar labaad. Aada iyo aad baanaan idinku mahadnaqayaa.